Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradahu ka hadalay Cigaal International Airport diyaaraddii siday madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee muddada toddobaadka socdaalka shaqo ku joogay magaalada caasimadda waa dalkaasi Turkiga. Markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadalay Cigaal International Airport diyaaradda sida wafdigaasi, waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golihiisa wasiiradda. Waxaanu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu salaan la soo dhex maray dadweynihii tirada badnaa ee salaanta madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa ugu sugnaa maanta garoonka weyne Cigaal International Airport. Intaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu soo galay qolka VIP da, isagoo halkaasina faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey socdaalkiisa shaqo ee ugu maqnaa dalka Turkiga iyo waxyaabihii uga soo hirgalay. Waxaanu yidhi:
Waxaanu martiqaad ugu maqnayn dalka muxuu ahay Turkiga, dhulkaas oo ay inaga dhexayso, dalkaas ay inaga dhexayso saaxiibtinimo badan iyo taariikh aynu wadaagno iyo wax wadaqabsi inaga dhexeeyo. Halkaa waxaan ku aragnay oo kula kulannay waxaa ugu mudnaa Prime Ministerka, Prime Minister Erdogan iyo deputygiisa iyo wasaaradiisa. Waxa aanu muxuu ahaayey, waxaanu nahay laba waddan oo taariikh badan ka dhexayso oo wada qabsan kara howlo badan oo dhinacyo badan leh. Waxaan ku qancinay in annaga iyo Soomaaliya aanu nahay laba waddan oo walaala ah, laakiin aan qadiyadada goonistaagga aan ahayn waxaanu cidna la wadaagi karno ama aanu cidna ka talagelin karno, ay tahay madax bannaani buuxda oo ummadda iyo dadka iyo ama aanu aragno ama ayaana arkin, aan meel kasta kula kulanno, laakiin ay tahay qadiyaddeedu wax laba taabtaanna inay tahay. Waxaanu kale oo ka wada hadlay in Hargeysa iyo Turkiga aanu ka furino laba xafiis oo ka shaqeeya danaha labada dal. Waxaanu martiqaad u fidinay dowladda, waxaana wafdi uu hogaaminayo deputy prime ministerku ay iman doonaan insha Allahu waqti munaasib ah. Waxay ballan qaadneen inay wafdigu uu iman doono dalkeenna waqti munaasib oo aynu ku heshiino insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax laga weydiiyey xilliga la filayo in ay dalka ka qarsanto doorashadii madaxtinimadu iyo waxay xukuumad ahaan iyaga uga qorshaysan ayaa waxa uu ku jawaabay satad.
Ku saabsan doorashooyinka, hay'ad qaranku leeyahay baa ku shuqul leh. Wax dowladda Somaliland ay marnaba dib u dhigayso doorashooyinka qaranka waqtigooda iyo nidaamkooda iyo goorta loo qabtay ma ay jirto. Dowladdu waxay mar walba diyaar u tahay inay waqtigii iyo goortii loo qabtay doorashada ee dimuqraadiyadda ee sharciguna tilmaamayay inay sidiisa u fuliso, wixii waajiba kala gudboonna ay buuxiso.
Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay dalkaasi Turkiga ayaa muujinaya tallaabooyinka horumarada leh ee xukuumadda Somaliland marba marka ka dambaysa ay ku sii qaadayso xidhiidhada kala duwan ay la samaynayso beesha caalamka. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, madaarka magaalada Hargeysa.